Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkaan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahaayeen. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Aniga waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda khaasatan gobolka Bakool. Run ahaantii gobolka Bakool iyo dadka beed duruufaha ku salaysan yihiin, xildhibaanno saaxiibbaday ah, xildhibaan saaxiibkay ahoo ka hadlay, runtii waxaad mooddaa inuusan waagu u baryin, waxba kala soconin. Anigu waxaan ahaa markii dadku Al-Shabaab qabsadeen oo xuduudka tageen oo haweenka iyo carruurta iyo maatida gobolka Bakool joogta ay geedaha hoostooda fadhiyeen, anigoo xildhibaan ah ruuxii u suurtageli weyday inuu geedaha hoostooda fadhiyo, tegey Itoobiya, kaalmo weydiistay, ciidamo soo tababaray, lugtii aan ka soo qaaday Ceel Berde oo xuduudkaa yaan Xudur ku imid. Maalinkii Xudur la qabanayey waxaa weeye safka hore ayaan xabadda ka ridahayey. Ninkii aanan hawsha ayadaa goobjoogga u ahayn, ee dadkaa goobjoogga u ahayn, ee xaaladday ku sugan yihiin hadda aan goobjoogga u ahayn, ee ka hadlahaya ee dad baan matalaa leh, ma fahmin. Anugu iyo shacbiga Koonfur Galbeed jooga iyo shacbiga Xudur jooga, anigii xildhibaanadaas iyaga ayaa caddayn doona cidda matashiya cidda aan matelin. Ninka yidhi Waddani ma aha, dadkaa kama naxahayo, Tool Maxamed Macallin Raxmo, guddoomiye ku-xigeenka, dadkaa ka hadlay meeshaa ka midka ahaa, waxaa weeye waa dad waxay dadkaa soo mareen oy dalkaa ka soo mareen iyo dadkaa ka soo mareen aan garanaynin. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa. Dowladda Itoobiya markii dowladda federaalka ee Soomaaliya Baydhabo lagu duulay oo maayafuulka xabadda ay ka dhacaysay oo kuwa Baydhabo jooga iyo dowladdaba rabay halkaa in lagu saquurnuujiyo, dadkii gacanna siiyey bay ahaayeene noo soo istaagay. Villa Soomaaliya inuu maanta qaranka Soomaaliyeed ku shaqeeyo oo madaxda Soomaaliyeed ay ku adeegaan, inuu calanka halkaan laga taago, dadkii gacan naga siiyey bay ahaayeen. Gaal dil gartiisana sii baa la yidhi. Run ahaantii iyada oo bayaanka annagu uu ku aad yahay midnimada dalka Soomaaliyeed iyo jiritaanka xuduudaha Soomaaliyeed inay muqasdas tahay, cid aan kula shirkoobaynana aysan jirin, taaka dhulka Soomaaliyeed in la bixiyana aanan rabin, haddanana ma inkirayno dowladda Itoobiya dadka Soomaaliyeed iyo dadka Koonfur Galbeed iyo kuwa Bakool waxay u qabatay. Marna ma inkirayno, cid inkirtayna ma aqbalayno. Maalinkaan hiilka u baahnay in ay dhibaatada ugu xoog badaysa waxayna garab istaagayna iyaga ahayn. Waxa dadka annaga hadda waardiyeynayana ayaga weeye. Annaga oo aanan marnaba marxaladaha dalkeenna jira aan cidnana madaxa hoos ugu dhigaynin, haddanana waxa weeye kaalinkooda in la inkiro ma aqbalayno. Dadka annaguna ilaa hadda waxay ku tiirsan yihiin oo cadowga Al-Shabaab iyo hawshooda ilaalintooda iyo nabad ilaalintooda. Waxa weeye iyada oo wax lagu beddelay aan jirin, geedaha hoostooduna la taagan yahay, tala aan u midaysannahay iyo hawl loo midaysan yahayna aysan jirin, inii arrintaa iyadaa waxa weeye dadkaas meel cidlaa lagaga dhaqaaqo ma aqbalayno, damiirka annaguna nama siinayo. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkan waxaan ugu ansixinnay iyadoo aanan eegin qoraallada iyo qaraarada u haysto. Arrintaasay damiirka annaga u taabatay badda Soomaaliyeed ilaalinteeda iyo hawsheeda dowladda Turkiga oo warqada uu nooga qaaday. Annagoo hawshaa sugayna ilaalinteeda iyo hawsheeda, sabab xuduudka loo geeyo oo laba dowladood cola lasaga hor keeno ma garanayno annaga, mana aqbali karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xildhibaanada majority-ga ama aqlabiyadda matasha Koonfur Galbeed, iyadoo sanataraduna ay dhiman yihiin oo arrintaanu sidoo kale ay uga hadli doonaan. Waxaa meeshan ka dhacay ama xalay aad maqasheen shir saxaafadeed wax loogu yeeray oo ay qabteen xildhibaano naga mid ah, qayb ka matela Koonfur Galbeed oo lambar kooban ah, iyagoo aan waaqica war u hayn Lana tashanin saaxiibbadood, gobolkoodii ay matalayeenna aan war ka haynin ayay halkaas ka sii daayeen war wax lagu sheegay shir saxaafadeed. Nasiib darro, horta xildhibaanadaas waa xildhibaanadii Koonfur Galbeed inta tegey ee sanadkii horeba ku bilaabay qalalaaso ku bilaabay ee dhacdadii ka dhacday Baydhaba aad wada og tihiin dad ay ku dhinteen oo reer Koonfur Galbeed ah. Sidoo kale waxaa la yaab leh xildhibaanadu hadalladay dhaheen waxaa ka mid ahaa nidaamka maamulka Koonfur Galbeed oo wakhtigiisa dhammaaday, ayagoo madaxweyne Cabdicasiis ula jeedo. Horta ma ilaabeen xildhibaanada ayaga? Soo ma ahan kuwii u sacbinaaya oo aan ka kari la'een war madasha wadatashiga qaran war doorasho ha la qabto? Ee madasha wadatashiga qaran markay kulmeen doorashadii la kordhiyey oo la yidhi muddo kororsi la sameeyey, xildhibaanadii foofka hore u ahaa u sacabtumayay inay ayaga yihiin waa is ilaabeen miya? Dhagahooda iyo afkooda horta ha ismaqleen. Midda kale, waxaa ku dhex jiray xildhibaano ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Waa maamul goboleed jira, waxba kama sheegayno waa, laakiin waxaa la yaab leh xildhibaanadaas afkii ay ku dhihi waayeen maamul goboleedka Jubbaland wakhtiyaa dhammaaday hal maalin ayagoo yidhi lama arkin. Maxaa keenay inay yidhaahdaan Koonfur Galbeedaa wakhtiga ka dhammaaday? Mase lama socdaan miyaaba xaaladda waddanka ka jirta iyo wakhtiga xilliga uu dhammaaday iyo xilliga kale iyo ma iskaga qaldameen? Waan la yaabana. Tan kale, shacabkaas annaga hadda laga hadlay uma taagnin annaga Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya iyo ka hadalkeeda iyo waa issue kaloo gaara waay, laakiin waxaa laga hadlayaa shacab baa iskood u istaaga. Madaxweynaha ma aanan arkin, madaxweynaha Koonfur Galbeed meeluu warqad ku soo saaray annaga maanan arkin, maanan arkin meeluu khudbad ku jeediyey. Haddee waa gardarro. Hadda haddii gobolkan ay dadka mudaharaadaan ama against ay ku yihiin ama ay taageersan yihiin, waxay rabtaba ha noqotee, ma madaxweynaha loo qabsanaa? Looma qabsanayo. Guddoomiyaha gobolkana looma qabsanayo. Dadka ayagaa aragtidooda iskale. Ma qalad baa mase waa sax? Anigu weli kama hadlin, ogaada. Waa marka waa arrin goonni ah waayataa. Tan rabo aan ku soo gebagabeeyey waxay tahay, ayaga waxay qirsanaayeen raggaanu waxay u badna ama ragga hadlay xildhibaanadaas Koonfur Galbeed ay maamul ka haayeen intaynan halkaan imaan. Maalin Ilaahay keeno waxay sheegi jireen guulaha, wanaagga, waxqabadka, dadaalka, midaynta dadka ee madaxweyne Cabdicasiis. Maanta kama yeelayno markay siyaasaddoodii iyo maslaxaddooda gaarka a beddeshay kadib wax kale inay noo sheegaan. Caqli aan wax ku qaymaynana waa leennahay, yaynan isku qaldin, gogoshoodana yay iska wasaqayninaan leeyahay xildhibaanadaas. Matalaadda rasmiga ahna dadka Soomaaliyeed waa u jeedaan, iyo xildhibaanada halkan ku sugan iyo senataradaba codkooda waa dhegaysan doontaan. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku dareennahay dadkii shalayto ee reer Bakool ee soo istaagay ka hadlay qadiyadooda iyo marxaladaha ay ku nool yihiin, waana u garaabaynaa sida runta ah. Qof walba oo meel furanti deggan oo xuduud deggan wuxuu dhihi lahaa unbay ayagana dhaheen. Koonfur Galbeed waa dadka keliya ee dowlad ku noolka ah eena dowladda soo dhoweeyo eena la shaqeeyo. Teeda kalena Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd, ay Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay god. Waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga intereskeenna haba yaraatee aan wadin aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana lagu fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la mara habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale, baarlamaanka albaabaduu xirtay. Waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki ay ma aragtay ay baddeenna ay difaaci doonto.
Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadguraayo. Marka waa arrimo isdiidan. Annaga waxaana la isi saarin oo ma aragtay xisaab qaldanaa laysku dhufsaday. Waddanka waa federaal. Annaga waxaana ka mid nahay qayb ka mida Soomaaliya nahay. Haddii annaga ma aragtay oo dadkeenna, shacabkeenna wax lagu dhibaataynayo, annaga ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Teeda kale, xildhibaanada saaxiibadaya oo shalay war-saxaafadeedka qabteen, runtii ayagaa awalka horena dowladda Koonfur Galbeed u nacamnacamleyn jiray, haddana ayagaa nacamnacamleeya dhinac kale ka noqdeen. Qofka bili'aadinkaana waxaa fiican runta markuu hadlaya inuu ka hadlo. Shaqaaqooyinka ayaantan ka taagnaa Wallaweyn iyo nawaaxigeeda, isbaarooyinka lagula dagaalayay in lagu sheego Macawisley lagu sheego, Koonfur Galbeed wax Macawisley la dhaho ka jirto ma jirto. Wax Macawisley la dhaho oo ka bilaabmay ma jiraan. In shaqaaqadii ayada aheed lagu tilmaamo Macawisley, horta idinkay damiir xumo idiin tahay. Qof waa lala dagaali karaa, laakiin inaad dadkaaga ka been sheegtid oo waxaan jirin aad ku andacootaan, inaa idinkoo 8 qof ama 6 qofa meel soo istaagtaan, waxa waaye qadiyadda wax walba laga qaataa idinkoo shakhsi nacayb fiirinayo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dowlad ku nool baan nahay, dowladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaato maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur gal ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa. Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si buuxda ku taageeraynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadkii shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay. Mana yeelayno in dalkeenna ma aragtay burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.